Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaanu hambaliyeeyo beesha Dhulbahante oo dooratay madaxweyne ah, iyada oo magaaladii Hargeysa ay ninkii dhaybarka xidhnaaye Faratoon ay baarlamaanka u doorteen, ayaa halkanna waxaa loo doortay Cabdilqaadir Axmed Firdhiye ayaa madaxweynaha Khaatumo ee SSC weeye. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo Dhulbahante, waa guulaysateen, maamulkiinnii baa samaysateen. Wax dawlad u eg maanta idinkaa jira, wax dawlad u eg oo dawlad haykalkeedii leh, walaa Xamar dheh walaa mid kale dheh, idinkaa ah. Dhiig baa u qabteen, waana ku guulaysateen. Hambaliyaanu idin leenahay. Wixii loo tabcaana sidaasunbay noqdaan. Wax allaale wixii idinka dhinteen waa mujaahidiin weeye, taallooyin baa u dhisaysaa. Wixii hadhay waa kuwa ka soo guraya imka ee Gooja Cadde isku dhexlaynaya. Inkaartiinnii iyo dulmigii baa ku qarxayoo iyaga isku qarxay imika. Waa og tihiin, waxba idinkama qarsoona. Taasi waa qodob oo waxaan leeyahay Dhulbahantow hambaliyo, hambaliyaan idin leeyahay. Waa ku guulaysateen. 6 bilood bay idinku qaadatay, 7 bilood ay idinku qaadatay dagaal cidiyaha wixii laan la odhan jiray 32-ka sannadodan beenta sheegaynay, halkaasay martay. Waxaan leeyahay beel kastaaba ha ku dayato Dhulbahante. Nimankaa reer waqooyigahow, haddaad tihiin Gabooye, Garxajisna wakaa buuraa fuulay, maamul buu isna samaysanaya. Waxani waa kacdoon, kacdoon weeyaan. Siidhi ka bilaabmay, siidhi buu ka bilaabmay, Sool buu ku xijisay oo rasaasa wataa. Iminkana buuraha Burco, Ceerigaabo, Hargeysa, Berbera intaba la dul fadhiyo. Halkaasay ku dhammaatay dulmigii. Bal ina Bixiyow, carruurtaada yaryar ee aad u samaysatay sirdoonka leexsan iyo kuwa hantidii ummadda aad u boobtay, halkay geli lahaayeen baanu raadinaynaanu. Halkii aad gelin lahayd aday kuu taallaa. Wallahi baan Jabuuti lagaaga hadhay, wallaahi meel kasta waa lagaa soo dabagelaya. Ogow, ka bixi maysid, waa laydinku dhex dilaya. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay, waa la qarinayaa, ciidamadii waa laga soo saaraya. Ina Bixi wuu saxeexa, wataa laga soo gurayo ee qaar durbe la keenay, dee ay kala jajabeen ee la keenay muxuaha Gacan Libaax. Marka waxaan leeyahay saakay soo maantay soo geliyey oo shirkaygana jiraad ku saabsan yahay inaan xaqiiqada idinka waraabiyo. Bal ragga muxuu dadkaasi ku madhay labada dhinacba? Ilay Dhulbahante dhulkayga nooga baxa unbuu lahaaye. Ragga dagaalka wadi waa ina Biixiya Taan iyo ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuudi. Bal waxaa raggaas ku dhintay sheega. Inaa iyaga imika guryahooda gashaan oo gubtaan sooma, guryahooda inaa gubtaan waa laga soo baxaya. Ooggii aanu qabtay 2017, oog baa la maraya, oog baa la maraya. Ma garanaysaa? Halkaasay sheekadu maraysaa. Haddaba sheekadu halkaasay maraysaa. Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in inantii la soo daynaya la odhan jiray Bishaare Cali Baando waa la soo daynaya, laakiinse inantaasi ma noola. Reer Daahirow, ma noola, iyadoo oo xusbigii laydinku marmarsoonayo Qoomaluud oo ina Kaahin, ninka handikaabka ee aad aragteen ee wuxuu yahay aad aragteen ee isagoo taagan caadhkiisii sidaa loo haysto, inan yar leeyahay wallahi baanu soo dayn karin. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo walaayaal, nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.